Leh goobtan iskugu keenay aanu doonayno dadka laxaad kala ama indhahala ama dhagahala ee naafada ah ee dhibaataysan runtii inaan soo gaadhsiino caawimo. Marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Gadar, amiirka Gadar Sheekh Tamiim, shacbiga reer Gadar ee runtiina soo gaadhsiiyey mucaawinadan, hay-adda Qatar Aid oo runtii mas-uuliyadda lahayd hawshan inayna soo gaadhsiiso. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Safiir Xasan Xamza oo runtii dadaal badan u galay sidii uu noo soo gaadhsiin lahaa kaalmadaasi. Aad iyo aad baan guud ahaan dowladda Gadar, shacbigeeda iyo amiirka iyo dhammaantoodba runtii ayaan ugu mahad celinaynaa. Maaha markii u horreysay runtii kaalmana soo gaadhsiiyaan dowladda Gadar. Waa dowlad islaama oo si wanaagsan runtii mucaawinooyinka noo soo gaadhsiisa, hadday noqoto waqtiyadii COVID-19-ku uu jiray iyo wakhtiyadan abaarahaba runtiina soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaanu leenahay dalka waxaa ka jira runtii abaaro ba'an baa ka jira, culaysyo fara badan oo cunto iyo nololeed baa ka jira. Riboodkii u dambeeyeynu soo saarnay ilaa 1,500,000 oo qof baa baahi u qaba in mucaawino la gaadhsiiyo, oo noqonaya 250,000 oo qoys. Roobabkii sida aynu ka warqabno saddexdii jeer, hadday noqoto gugii hore, dayrtii oo aan la helin iyo gugii saddexaad oo aan isagana la helin, runtii dhibaato weyn bay dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii dalkan Somaliland ku noolaa guud ahaan noloshoodii ay aada u saamaysay. Gobollada dalka oo dhanna runtii abaartu waa ay ka jirtaa, minbari ilaa galbeed waa ay ka jirtaa. Markaa runtii waxaanu codsan lahayn dowladda Gadar inay dhinaca mucaawinaadka wixii ay nagala qaban karto wax ku filan dadkan inay noo soo dirto ayaanu aada iyo aada runtii uga codsanaynaa. Waana uga mahadnaqaynaa mar walba gacansiinta iyo sakhinimada iyo wanaagga mar walba ay nala garab taagan yihiin. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa ka dowlad ahaan, anoo magaca dowladda Somaliland ku hadlaya iyo magaca hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qarankaba, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa inay wax badan u tari doonto dadka aynu.